Oon garanayo saddex qodob baan rabaa inaan ka hadla, nin weynow. Horta ma jiro nin Dhulbahanta ah mase Waqooyi Bari ah oo Yahuud taageeraa, ma jiro haba yaraatee, totally-ba ha ku daalin horta taa. Marka nimankan Isaaq markii hore waxay ahaayeenba hadda tuko ambaarle bay noqdeen. Arrinkaas waa arrin xaqiiq ah waaye. Ciddii markaa beeninaysana wiigaga soo socday, bilaha soo socda ay toos u arki doontaa. Nimankaa marka xilli wax lagu darsadana ma joogaan, xilli maamul wadaag lala noqdana ma joogaan, xilli ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay si kale u aragtay bay joogaan. Waana siyaasad xumadooda, waana odayaasha waayeelka ahoo wakhtiga ka dhammaaday oo 90 jirka ahoo caafimaad bilaash ee soo helay, jaamacada bilaash ee soo helay, waxbarasho bilaash ee soo helay, wax walba canshuurtii Soomaaliyeed dadkii Soomaaliyeed ku soo bartay, oo haddana aan Ilaahayna ka baqin, ummadda Soomaaliyeedna ka xishoonin baa waxa u horseeday. Taa waa mid. Waa aaminsanahay qof Waqooyi Bari ah oo hadda reerkaas hadda wax ku darsana oo taageera anuusan jirin. Taa waa hubaa, saan wadkayda u hubaan u hubaa taa. Marka qodobkaasaan rabaa inaan kaga baxo. Qodobka labaad, maxaa khatar ahoo jira? Khataro waaweyn baa jira. Wax hadda meesha ka socda waa wax keligeennaba ma ahee, waa wax ummadda Geeska Afrika degan iyo dhulkan Carabaha iyo wax walba khatar ku keenay. Wa hadda nin oo joogay Yaman oo baxsad eh baa soo galay meesha. Ninkii asaga ahay hadda meeluu maraa la garan yaa la garan waayo. Hadda diyaaradaha militariga oo Imaaraad iyo wax walba hadda laga fadhiyaa in la joojiyaa la rabaa, oo diyaaradahaas ayna toos u shaqaynin, oo diyaaradahaas hawada Soomaaliya ayna marin baa la rabaa. Hadda step-ka hadda loo fadhiya, sidaan maqlaayay dad dowladda Soomaaliya ka mid ah, arrimahaasaa loo fadhiyaa iyo saaxiibadeedaba. Arrintaa marka maxaa khatar ohay keeni kartaa? Imaaraad waad ogtihiin waa shaydaan. Waad ogtihiin meeshan la yidhaha Suudaan suu u galay, waad ogtihiin Yaman suu u galay. Ummadihii Islaamka loo soo diray waa shaydaan wa. Marka dad buu ku dhex leeyahay Soomaaliya, ciidamo u tababartay baa jira, dhaqaalo badan baa ka yaala. Hadda Boosaaso miyaa ma aqaana, dhowr diyaaradood oo qalab uu ku qaadanayay oo amar la'aan oo iska soo galay baa jira, oo hadda laga hadlayay baa jira. Marka arrinkaas, nin weynow, walaalow, warka waxaan ku leeyahay waxna waa diin iyo Soomaalinimo iyo qiyamka wa. Arrintaa lagama gorgortami kara, cid Soomaali oo ka gorgortamaysana ma jirto. Marka nimankan anugu waxaan qabaa waagii hore waa la dhibay iyo waa la dilay iyo waxbaa la yeelay bay Soomaalida kaga warwareegaysa. Haddana warkooda waa cadya. Waqooyina, Waqooyi Barina ma u malaynay madaxweynaheeda iyo maamulkeeda iyo systemkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda sida hadda dowladda Soomaaliya federaalka ay ula falgaleen inay cidna marti u yihiin uma malaynayo anugu. Walaa Garowana marti u ahayn, walaa Hargeysana marti u ahayn, walaa meel kalaana marti u ahayn. Biriijka Soomaaliya oo dhan laga badbaadin karana waa ayaga. Dhaqaalaha ugu badanna ayagaa helaa, eelaboorka ugu wanaagsan ayagaa helaa, ciidamada ugu wanaagsan ardigooda ay saldhiganayeen. Marka arrinkaas anugu hadda waxaad ugu hoqdo maba garanay. Nimankaa Isaaqoo go'doomay oo Hargeysa jooga inaad hadda maamulka xalaasha ku hoqdid oo tidhaahdid maxaa laysku darsan karaa? War walaala, waxaas waa ceebe, iska daa, nin weynow. Khayr Allah ku siiye, Allah ku barakeeye. Waxaa iska daaniya waa aadna waa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. وعليكم السلام.
Aad iyo aad Aad iyo aad. Ii kaadi, ii kaadi.
Aniga ii yara dahaya.
Waa ku siinayaa big buu hadla, waa ku siinayaa.
Aad iyo aad.
Caraalow, Dhigtar Caraalow, waad mahadsanta. Adigu Raxweyn baa tahay, waa ku dhegeysanaya, sababtoo ah adigu waxna iimaadan diideen, waxna igamaad waxaynen, maamulkaygana wax saameyna kumaad lahayn. Sidaa hadda u hadlayso baad markii horena u hadlaysay. Laakiin nin markii hore markaan Waqooyi Bari ahaana igu taagnaayo, diidanaa inaan Waqooyi Bari noqdo, maamul noqdo, oo kala shaqaynayay dadkan kasoo horjeednay sidii aan maamulkayga loo saqayran lahaa, maanta markii xaqiiqadii ay timina ay wixii la xumaatay, inaan dhegeysto halkan khudbadiisa dhegeysta ma rabo. Laakiin adiga waa ku dhegeysanaya. Adiga waa laga yaabaa in Soomaalinimadaas kaa dhadhamayso, adiga waa laga yaabaa inaad macnihii daacad hadalkaagu kaa yahay. Laakiin ninka Xamar jooga, Xasan Sheikh, iyo nin Garowe ka yimi midna macni halkan ka dhegeysan maayo. Sidan weeye, sidan weeye, no, no, ma dhegeysanayo. Waa iga tahay. Anigu ma ihi dadka yaryar ee meelahan masaakiinta ah ee jiirhan ku weynaadee guryaha jooga, ma ihi qof wax fahmaya, wax garanayaana. Maamulkan waa Soomaaliya, waa la kala goynayaa. Dhiyar Caraalow, Waa la kala jarayaa Soomaaliya, laba gobol, laba dowladood bay noqonaysaa. Waqooyiga koonfur baa loo kala baxaya, xuduudkii Ingiriiska dowlad lagu noqonayaa. Taa anagaa kuleh liq, waana laga shaqaynaya, cid laga baryaana ma jirto. Dowlado waaweyn baa riixaya, annagaa ka shaqaynayna. Waa khasab wey. Ninkii ku ladnaa ha ku luflufo. Annaga waqooyi bari nalaguma xumaynayn. Annagoo war Soomaaliya aynu isku hayno, warna arka, war ka daaya, war maydaan arkayn inaanu goonigoosad hor taagannahay? Sow dadkii kii madaxweynihii Soomaaliyana kamaanu waayen, kii Daarood iyo Hartina la wadaagayna sow kamaanu waayen? Maanta haddaba waxaanu ka shaqaynaynaa sidii dowlad Ingiriisku leeyahay aanu u wada yeelan lahayn. Reer Sheekh Saxaaqana waxba waan isfahmaynaa, waxbaanu wada yeelanaynaa, magac cusub baanu la baxaynaa, dowladnimo cusub baan dhisanaynaa, wax cusub baan dhisanaynaa. Niyow, koonfur iyo waqooyi baan kala noqonaynaa, ha wareerina. Waxa beer laxaws iyo waxaas way soo dhaaftay. Dadka iyagana xabad dambe la gelin maayo, mana Soomaalinimana kuma dhimanayno. Deegaanka iyagana cid naga ra Isaaquna annaga deegaanka iyaga uma socdaan. Aan dowlad wada noqono wey, dowladna waa wada noqonayna, deegaanka iyagana annagaa maamulanayna. Taa ku abshir. Eeg, wixii aan shalay adiga kaa waayay oo Soomaalinimo kaaga waayay ama aan Daaroodnimo kaaga waayay, maanta inaad isu soo kay bihinbihinso markii aad xaaladda aad aragtay inay jaq kugu noqotay, wax aan dhegaysan karno maaha iyo waxaan maqli karno. Diyaar Carraalow, dabayshu meesha u socota fahm.
Weynow, nin weynow, hadalka ma qaadan.
Listen to me, listen to me.
Wallahi ma qaadan, wallahi ma qaadan, weliba hoosaan tagaya.
Joog, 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 joog.
Maya. Maya, horta hoosaan tagaya, ma qaadan.
May Way walaadan u hadlayn hoos.
Hoos baan tagaya.
Haddaad arag, iska deg, iska deg, inaad iska deg. Waa ku siiya jaaniskaaga aniga haddana inaad wax kale igu soo xasuusato dama rabo.
Adiga madaxweynihii Firdhiye inteed geys? Maamulkii inteed geys?
No, joog, joog. Joog, joog. Madaxweyne Fadhiyo madaxweyne Fadhiyo waa imaanaya. Madaxweyne Fadhiyo Xamar buu joogaa, 2 bilood buu halkaa fadhiya oo Xamar u joogaa, Xasan Sheikh la joogaa oo naacudaya. Marka madaxweyne Fadhiya wuu saxan yahay, madaxweynahaygu waa saxan yahay. Wixii aan u dooranay buu raadinayaa, wadadii aan u dooranay buu ku taagan yahay. Laakiin wixii gacantiisa ku jira waxa uu raadinaya, ma wax gacantiisa ku jira mise wax gacan kale ku jira? Maya, wax gacan kale ku jira wey. Marka madaxweyne Firdhiya aniga hordhigay, madaxweynahaasi wuu saxan yahay. Waxa aanu haysanaa waa madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka kala shaqaynayay in gooni goosad sameeyo ee Nairobi kula shiray, ee Jabuuti kula shiray, baasha kula shiray, ee Dubay, ee hanjabayey. Waxaan la mahadin baa la arki doonaa. Xaq bay u leeyihiin inay goonidooda ay danahooda maseerkooda ka tashadaan. Hadallada noocaas maanu ilaawin de, mana ilaawi karno. Hadaladii baa noo yimi, waana horna hor yaallaan. Marka kuwaasaanu ka shaqaynayna. Waayo, soo dhawow Big Buhollow, Big Buhollow, soo dhawow, qaado.
Waa ku salaamayaa aad iyo aad, dhammaan dhammaan dhammaan, aad iyo aad, aad iyo aad. Bacda salaan, otrayn adeerow, anigu fikirkan gooni goosad ma maqli karo. Hadallada ku hadlaysana dad badan oo degaanka waqooyi bare delqaaf bay ku yihiin, oo dee dad waxaa jira dadkoodii maaragtay maanta xabaal kaga jira. Marka qofkaas xabaasha kaga jira hadduu ku arki lahaa oo life isku arki lahaydeen, xaaladiina meel xun bay mari lahayd, oo de wuxuu bas oranayaa kanaaba ku.
Hoose aad qorqori soo qaado oo iimo inuu kaala idil. Halkan doqonnimo ma rabe, aragtidaadaan rabay. Aniga inaad personal ii weerarto ma hadde, aragtidaada wey, aragtidaada la rabay. Halkan doqonnimo looma baahna. Qaado, Muxsinow, qaado. Muxsinow, soo dhowow, soo dhowow Muxsinow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu aragti baan rabaa, aragti. Aniga fiiri, listen to me guys, dhegeysta.
Ma aragtida waan ka hadlayaa.
Aniga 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 aragtidayda iyo shakhsiyan waxba igama sheegi kartid.
Laba qodob laba qodob baan ka hadlayaa.
Aragtidaada ka hadal, aragtidaada iyo qaabka wax u socdaan iyo saa wax u aragto iyo sida mustaqbalka ka hadal.
Anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Niyo aad baan ku salaamayaa. Qodobka koowaad waa Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan fikirka aan qabaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud weligii iyo allihii daacad kama ahayn in halkaa maamul ka soo baxo Sool, Sanaag iyo Cayn. Fikirkiisa iyo caqligiisa marnaba qorshaha ugumaysan jirin. Hase yeeshee waxyaabahan hadda uu sameeyey anigu waxaan u arkaa duruuf baa u keentay inuu arrintan hadda u dhaqdhaqaajiyo. Duruuftaa keentay buuna ku dhaqdhaqaajiya maamulkan. Anigu waxaan aaminsanayaa habeenkii markuu seexdo inuu habeenbarhkii dadka intuu soo kaco oo saso uu yidhaahdo, ma maamul saddexaad oo Daarooda baad samaynaysaa? Anigu fikirkaasaan ka aaminsanahay Xasan Sheekh.
Aad iyo aad. Fadha hadal.
Waxaa soo hadhay arrintan kale ee gobollada waqooyi iyo waqooyi galbeed. Nimanka Somaliland aan ka hadlo, Somaliland dad aynu dhul wada leenahay oo dhul, hase yeeshee Soomaali waa ka go'aynaa bay yidhaahdeen.
Reasonka ay Soomaali uga go'ayaanna, bottom line-ka hoosta ka xariiq, waa Daarood baan ilaayay. Ninku hadduu aaminsan yahayna Daarood baa xasuuqay oo 2026 lafa soo guranayo, anugu si aan wax ugu darsado ma garan karo. Luqad aanu isku fahmi karnaana ma jirto, because dadku way islaayaan, wayna heshiiyaan. Ilaa Xawiya Aadan waynu islaynayna, laakiin ummad saqiir iyo kabiir aaminsan Daarood baa na xasuuqay, waxaanu ka go'aynaa waa Daarood, sidee bay markaas suurtagal ku noqon kartaa? Ilaa aniga Daarood baan ahay, magacan victim baan u ahay, Daaroodnimadina waxba kuma haysto, waad ogtay. Victimkan magacan Daaroodaan ahay, sidee baan iyagii wax ugula qaybsan karayaa oo ayan ku raaci karaa? Ilaa aniga Daaroodka ay ka cararayeen ay ka goosanayeen baan ahaya. Bal luqadda ay igu sheegayaan, ay igu leeyihiin Daaroodna waa qaybna waa ka cararaynaa, qaybnaha nala soo go'do, luqadda laygu fahansiinayo waa lay sheegi doonaa. Marka nin anigu fikra waxaan aaminsanahay, no matter what, wax waliba ha dhaceen, inaynaan Isaaq waxba isku darsan karin. Waayo qofku marka uu yahay nabar ku yaallo, ilaa nabarkaasi bogsado ma wada hadli kartaan. Waayo saddex madaxweyne baa soo maray oo xaqiiqa oo fact ah. Number one waa Siilaanyo. Siilaanyo waa ninkii yidhi aqoonsi la'aan aqoonsi ma hayno, aqoonsigu xilligu inuu qaadanayana garan mayno, waxaynu ku aarsanaynaa Kalshaale. Siilaanyo Kalshaale ku aarsaday. Ninka la Muuse Biixi isaguna wuxuu yidhi marka Ilaahay madaxweyne iga dhigo magaalada Laascaanood baan ku aarsanayaa. Isaguna Laascaanood buu ku aarsaday. Ciro saddexdoodu miitinka way wada galeen. Ciro wuxuu yidhi Laascaanood baan waxaan ku aarsanayaa Ceergaabo. Ta anigu aan sugayaa waa dagaalkii Ceergaabo. Halka adigu aad ka sugayso nin weynow in wax la isku darsado, anigu waxaan sugayaa dagaalkii Ceergaabo ee Cirro ku aarsanayey. Waxay ka qaadaanna waxa weeye waxba yaana iga siinin.
Sax wey, halkaa taagnaada. Laakiin haddaad tahay wallahi anagoo isaaqa oo anagoo weligeedba ama aad Habar Jeclo iyo waxaas maaha. No, ka daaye bahasha. Waqooyi Bari baan nahay, idinkuna Somaliland baa tihin. Sidii loo wada hadli lahaa, loo heshiin lahaa, loo lasu fahmi lahaa, taan ka wada hadalno. Hadalka markuu hadal hagaago ee af Soomaaligu hagaago unbaa gacanta iyo wixii kalena ay hagaagaan. Laakiin haddii hadalka ay yani confuse, waxyaalaha dadka kala didinaya ee sii kala fogeynaya waa qabiilka wey, waa anaa kaa adkaan jiray wey, waa anaa sidan yeeli jiray wey. No, Waqooyi Bari baanu la baxnay, maamul baanu nahay, calan baanu nahay, halkaasaan joognaa. Laakiin idinkuna Somaliland baa tihiin. War Siilaanyo ka dar Siilaanyo Cali Khaliifo keligiiya oo uu Siilaanyo ciidankiisii 20,000 oo ciidan ay Laascaanood buuraha saaran yihiin ayuu maamul Khaatumo ahaan iyo Soomaali ahaan ula hadlay. Isaaqow, warta taa fahma. Oo Caynaba laba maamul oo buugaag la isdhaafsaday oo gacanta la isdhaafsaday oo heshiis lagu heshiiyey waa madaxweynihii Siilaanyo. Maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland baa heshiiyey. Ilan Muuse Biixi baa diiday. Maanta oon tii ka awood badan nahay oo maamul haysano oo aanu ka awood badan nahay oo ka deegaan badan nahay oo maamul noo shaqaynaya, ha isku dayina inaad inorgaraysaan oo tahdaan Dhulbahantow iyo Sool Bariya. Waxaa joojiya. Maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland inay wada hadlaan waa khasab wey. Laakiin taa ogaada oo hadalka isniyo iska hagaajiya. Qoladiina sida iyada annaba waanu oo nergoreynay dumarkii iyo ciyaalkii. Dadka cadiifada wada niyo hoos iska geeya oo hataa niyo joog waxaa naguma matashidi. Taasna waa talo. Ku soco, soo dhow.
War nin weynow, aad iyo aad baad ugu mahadsantaha walaalle kommentaaga tirada badan oo aad samaysay oo wanaagsan weliba. Runtii waa kugu soo dhaweynaya. Waa ku salaamaya adiga shakhsiyan, akhyaarta sharafta ee panelkana waa salaamaya, dadka mudanayaasha tirada badan oo 400 kor u dhaafina waa salaamaya dhammaantiin. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, horta anigu dadka caaya qabiilada waan necbahay, qolalka qabiilada lagu caayo waan necbahay. Anu hada jeer waxaan ka hadlaa fikir waxaan Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweeya fikirka akademiga ee dadku ay wax ka faa'iidi karayaan had iyo jeer. Hase ahaatee waan ogahay mar walba wax walba ka hadal dadku waa kala fikir gedisan yihiin. No matter what you say, waxa weeye qof unbaa ka hor imaanaya fikirka adigu aad qabto. Ma fahantay? Ama ha wanaagsan ama ha ma xumaado. Laakiin saasoy tahay, anigu shakhsiyan waxaana dadka jecel dadka ka fikir gedisan soo dhaweeye. Anu laba qodob baan ka hadli lahaa. Qodob waxa weeye qodobkan Soomaaliya, gobolkan la yidhaahdo oo uu ninka la yidhahdo Xasan Sheikh Uu odayga u yahay iyo gobolkan hadda ma garanaysa arrintan khaaska ay u khusaysa ee Somaliland iyo aqoonsigan hadda laga hadlay. Horta wax badan ka oran mayo gobolkan Soomaaliya oo Xasan Sheekh waxa weeye, sababta ah waa disaster. Xasan Sheekh iyo wuxuu dowladdiisa markaad eegto iyo maamulkiisa aad fiiriso iyo isagoo shakhsiyan qaabku u dhaqmayo, anigu runtii ma doonayo inaan aqoonsigii waxaa hor ugu horreeyey oo sameeyey nimanka la yidhaahda Israel. Horta anigu waxaan jeclaan lahaa gobollada waqooyi taariikhdiisana inaynu ka sheekayno, asal ahaan uu leeyahay, aqoonsigaanna meesha uu saldhiganayo aynu ka sheekayno, inaynu labadaas qodob u kala qaadno ayaan jeclaan lahaa anigu dooda. Gobollada waqooyi taariikh bay leeyihiin oo ah taariikh dad ajnabi waddamada shisheeye ka yimaada keena iyo dad ka hor yimaada. Taariikhdoodu taariikhda noocaasay ahayd. Aqoonsigan hadda yimid ee nimanka la yidhaha Israa'il waxay soo kordhinayso iyadana anigu fikirkayga waxay la tahay inay wax ay ku soo kordhin karto innaba haba yaraatee aysan jirin, aan ahayn dhibaato, dagaal iyo colaad iyo disaster iyo magaranaysa ay ku yimaada dhulkan. Sababtaan uga dan leeyahay maxay tahay kelmadda ah? Waxa weeye dadka la yidhaahdo Israel ee maanta aqoonsigan keenay, horta aynu eegno nature-ka siyaasadooda. Siyaasadoodu waxay ku qotonto marka aad fahanto ayaa waxa wanaagsan marka inaad halkaa ka ambaqaado. Nimankan siyaasadoodu waxay ku qotontaa waxa weeye, kow, haddii la yidhaahdo dhinaca diiniyan laga eego iyo dhinaca magaranaysaayey istaraatiijiga laga eego, labadaba waxaa kuu soo baxaya waxa ay yihiin. Kow, horta maadiga diiniyan marka laga eego, Thamuud waxa la yidhahdo iyagu ay magaranaysa aqoonsan yihiin, diin ahaan u haystaan, waxa weeye dadka dunida ugu sarreeya oo caddaanka ama madowga ama guduud, whatever you call, bini aadanka kaloo idil inay ka sarreeyaan iyagu, in dadkuna uu yahay service uu yahay. Waa taa waxa diintooda ku taalla. Haddii aqoon soo akhriya bugaagta aaminsan yihiin. Waa mid. Ta labaad, dagaalka ay istaraatiijiga dagaalkan hadda ay wadaan muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay wax la yidhaahdo Great Israel, macnaha in ay fidiyaan dalkan magaranaysa la yidhahda Israel oo iyagu maamulaan deegaanadan oo idil. Waxaa taa kuu sii dheer waxa ay ku soo kordhin karayaan deegaankan aqoonsigoodu.
Adu xagee ka soo jeedaa, Cabdiqaadirow?
Waxaan ka soo jeedaa, walaala, gobollada Puntland oo Mudug weliba.
Ah, marka de adiga arrinkaagu wixii baa kula xumaaday hadda aad ka shaqaynaysay adigii madaxweynahaaga.
Daa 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 daa.
Mayi walaale, anu aan ku sheego waxaan ku yidhi fikirkaygaan dhiibanaya anigu.
Wixii adigu aad ka shaqey fiiri, adiga Siciidani oo madaxweynahaaga ah soo kii kala shaqaynayay maaha inay Somaliland go'do, soo ma ahayn? Ma markii lagu yidhi qow iyo yoocada iyo bahashar baa xuduudda noqotay baad maanta aad baraarugteen? No.
Anigu walaale Dani, anigu Dani ma ahi.
Maya. Maya.
Anigu Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa.
Maya, ma ku dhegeysanayo, ma ku dhegeysanayo.
War nin weyno hadee dadka afduubin adiga maxaad Anna ituur waayahay.
Wallahi ma ku dhegeysanayo. Hoos may may may, wallahi aan u dhegeysanayo. Qof ma jeerteen oo hawshaa ka soo horjeeda wallahi inaan dhegeysanayo, shalay taageerayo iyo bille.
Waree nin weyno mucjisaad noqotee. Waay ituur walaalow.
No, qof ma jeerteena oo shalay taageersanaa Siciidani inuu maanta yidhaahdo haddana halkan iigu dhigo, wallahi aan u taageerin, aan u dhegeysanay. Qaado, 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 qaado. Adigu raxan weyn baa
Waad ku saxantahay wallaahi.
Anaa qaadanaya.
Sax weeye.
Waayahay, anaa qaadanaysi. Waree imtixaan baa tahay.
Aniga markaa yar horeeya Aniga.
Wallahi billahi imtixaan baa tahay wallahi.
Horta nimiya walaalayaal,
Anigu munaafiq miyi, anigu munaafiqnimo ma rabo, wajiira ma rabo.
waa Horta walaalayaal, Waan idin salaama, nin weyno waa ku salaama walaalow.
Siyaasadda wajiira.
Dambinaan hoos fadhiyo waad isoo qabatay, waa ku mahadsan tahay. Niyow, anigu waxaan rabaa, maadaama nin weyn oo oday aan ahay oo muddo aan noolaay oo dhaqanka Soomaalida iyo asal ahaan iyo dabeecadaha Soomaalidan aan aad u aqaano.